Degmooyinka, bahda wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha guud iyo agaasimaha wasaaradda howlaha guud, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, akhyaaray soo dhawaada, Baydhabo Janaay soo dhawaada. Waxaan u mahadcelinayaa marka ugu horeysa wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii shirarkan daa'intay, horeyna u qaban jirtay, haddana sii wada. Waan rajeynayna inay sii wadi doonto insha Allahu tacaala inta dalka oo dhan laga xoreynayo haddii Alla idmo. Shir muhiimadiisa gaarka leh waaye. Sidaas la mid ah maamuladii kasoo qayb galeen aaday u mahadsan yihiin. Duruufaha in lasoo safro, degmada laga soo tago, Baydhabo la yimaado, aaday u adagtahay, xaalad sahlan maaha. Marka ciddii soo ajiibtay, dhibkaa soo martay, shirkaa muhiimadiisa ilaalisay, wasaaraddii soo ajiibtayna waa mahadsan tahay. Intaa kadib, wixii halkan laga faa'iideystay sida saxda ah, sidii caadada bay ahayd, waxaa loogu talagalay in bulshada loo geeyo wixii halkan laga barto, hadday maamul wanaagii tahay, hadday daadejintii adeegyada tahay. Laakiin sanadkan hadda waxaa dheeri ku ah oo horeyna u jiray, laakiin si dhaba in loo qaata la rabo, waa amniga iyo dib u xoreynta dalka. Wasaaraddan hadda aniga aan joogo oo cadaaladda ah, markii la ii magacaabay kadib waxaan bilownay in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan garsoorka gobollada iyo degmooyinka oo dhan. Ulajeedada laga lahaana wax kale maaha. Intaan wasaaraddan imaanin gobol aan joogay, garsoorka ka shaqeeya gobolkaasna aadaan u aqaanay. Dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ku habsaday gobolka waxaa ka mid ahaa arrimaha dhulboobka, oo qof dhiban haddii uu cadaalad kuu soo raadsado, adoo guddoomiye gobol ah ama adoo guddoomiye degmo ah ama adoo guddoomiye maxkamadeed ah, cadaalad inuu kaa helaa la rabaa. Dalka dowlad dhisuu ku jira, cadow kale oo dowlad dhiskaas ka soo horjeeda duurka fadhiya oo aanan ka dheerayn meelaha idinka xafiisyada idin ah. Marka haddii qofkii kalsoonidii uu dowladda ugu yimid iyo cadaaladdii uu kaa filayay uu kaa waayo, waxay u badnaanaysaa cadowga gacantiisa inuu galo. Dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay, marar badanna laga hadlay, waxaa ka mid ahaa in dad masaakiina la rabay inay helaan kaalmadii dowladnimada, cadaalad soo raadsaday, cadaaladdii ay waayeen. Annagoo taa ka jawaabayno, marka madaxweynahan uga mahad celinayno, waxaan bilownay in garsoorkii dib u habeyn lagu sameeyo. Gobolka Shabeellaha Hoosaa laga soo bilaabay. Waxaan soo dirnay dad tartamay, aqoon karti lagu soo doortay, ayna u dheer tahay xoogagaalnimo, oo dad deegaankaas ka soo jeeda oo ku dhashay oo kusoo barbaaray, wax kusoo bartay, og duruufaha meesha ka jira dad ah. Xoogagaalnimada qayb ka mid ah maamulka. Qof hadduusan waxba ogeyn, meesha loo diraayo xitaa uusan ka warqabin, dhibaatadeeda ay leedahay. Sidaas la mid ah gobolka Ambaay hadda lagu jiraa, Bakoolna insha Allahu tacaala waa gaari doonaa. Waxaas oo dhan wax loo sameynayo waxay tahay nidaam cadaaladeed oo la jaan qaadi kara bulshada uu mas-uuliyad u hayo, la shaqeyn kara ciidamada amniga, la shaqeyn kara maamulada degmooyinka iyo gobollada, dhegeysan kara cabashada dadka, u naxariisanayo, waajibaadka laga rabana gudan karo. Idinkan waxaa idinka rabnaa in dadkaas garsoorka cusub loo soo doortay, imtixaan ahaan soo guuleystay, dakareeto madaxweyne lagu soo magacaabay, procedureka lasoo mariyey, inaad garab siisaan ood la shaqeysaan. Faa'iido weyn aad ka heli doontaan, maxaa yeelay mas-uuliyad weyn oo bulshay hayaan. Haddii ay garab maamul waayaan, garab amni waayaan, dhibaato weyn ayaa ka dhalanaysa meeshaas.
Annagana waxaan diyaar u nahay garsoorku mar walbaba aqoontiisa in kor loo qaado, la tayeeyo, la wacyigeliyo, siminaaro loo sameeyo, si shaqada ay dadku u hayaan maalinba maalintay ka dambeysa ay usii fiicnaato haddii Alla idmo. Wixii la idiin sheegay oo halkan aad ka barateen dadkiina, insha Allahu tacaala inaad nabad idinkoo aad ula laaban doontaan aan rajaynaynaa. Sida la sheegay, guddoomiyaasha runtii aniga aqoon badan aan u leeyahay dhammaantiin hadda intiinan waan iska warqabnaa, waan ka warqabay oo waan aqaanay, qaarna waaba la soo shaqeeyey. Duruufo adag aad ku shaqaynaysaan, laakiin dalkiinaad u shaqaynaysaan. Duruufaha amniga, dhaqaale la'aanta, xaaladda meesha ka jirto iyo sidaad idinka hadda aad ugu dhabar adeegeysaan, taariikhda idin qori doonto waa idin xusi doontaa. Waa wax dhaba, guddoomiyaal ayaa u dhintay ayagoo isla duruufahaas ku jiro oo aniga aan ogay, idinkoo dhan aad ka warhaysaan. Macnaha maanta meeshii ay shalay ka tageen ma bannaano, waa la buuxiyey, kan kalena bartaas inuu ka wadaa la rabo oo wanaaggaas, horumarkaas laga shaqeeyo, dhibaatadana in loo dulqaataa la rabo. Ogaada, dalka dad u maqan male, dalka idinkaas kale Soomaaliya la dhahaa, dad kale oo u maqan ma leh. Deegaanadii idinkaa ku dhashay, u dhashay la rabaa, maantana mas'uuliyiin u ah horumarka inaad ka shaqaysaan la rabaa, amnigii inaad ka shaqaysaana la rabaa, cadaaladdii inaad ka shaqaysaana la rabaa, dhaqaale la'aanta inaad ku samirtiina la rabaa, amni darada inaad u dhabar adeegtaan oo amniga aada horumarisaana la rabaa. Dadka idinkoo sidaa u daruufaysanaa laidinka rabaa, kuwa daruufaysan ee soo qaxay, roobabkan ay soo dhibaateeyeen ama Shabaab soo dhibaateeyey, meeshii dowladda ay joogtay soo hiigsaday, inaad gacan qabataana la rabaa. Haddana idinkiioo duruufaysan aa la rabaa kuwaasna inaad haddana aada u gargaartiinaa laydinka rabaa. Astaantii dowladda idinka haayo, inteena kale wax kastoo aan soo qabanno meesha ay ku dhammaanayaan waa degmooyinka, meeshaasaa la keeni doonaa. Idinkaan garab idin nahay, sida aad ku shaqaynaysaana idinkaga warqabi doonaa haddii Alla idmo. Baydhabo kusoo dhawaada, wasaaraddu way mahadsan tahay. Qof kastana insha Allahu tacaala fikirkii iyo taladii halkan ka dhiibtay dadkiisii deegaankiisa inuu la laaban doonaan rajaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah.